Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa khilaafkoodu mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii ay magacaabeen guddiyo kala duwan oo ka shaqaynaya islamarkaana gacanta ku qabanaya dhismaha suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud uu magacaabay guddi isugu jirta injineero iyo mas-uuliyiin oo ka tirsan wasaaraddiisa gaadhayana dhowr iyo toban qof. Sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa magacaabay 10 xubnood oo intooda badan ay yihiin xildhibaano. Waxaana taasi ilaa iyo haatan uu muranku noqday mid aan guud ahaan gabagabaysmin, sidoo kalena salka ku haya dhismaha suuqa Waaheen. Waxaana murankani uu soo baxay hore muddadii gubashada suuqa Waaheen, iyadoo aan wakhtiga 2 wiig kadib xilligii gubashada uu cirka isku shareeray. Sidoo kale mid waliba midka kale ayaa waxa uu adeegsanayaa xeerar iyo qodobo. Guud ahaan kala safnaanta ayaa waxay tahay mid haatan si weyn indhaha ay ugu hayso bulshada Somaliland. Haddaba waxaan ku milicsan doonaa halka ay kala taagan yihiin dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud oo iyaduna ay la safan tahay xukuumaddu. Hore madaxweynaha Somaliland ayaa warqad u soo saaray uu ku sheegayo inay mas-uul ka yihiin nashqadaha iyo dhismayaasha suuqyada wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo isagana ay hoos yimaadaan amba ay qayb ka ah dowladaha hoose ee Somaliland ayaa isaguna warqad noocaasi soo saaray. Sidoo kale wasiirka xukuma wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abokor ayaa isna sidaasi oo kale u soo saaray. Waxaana gabagabadii dhismaha suuqa Waaheen uu maalintii shalay u magacaabay xubno ka tirsan wasaaraddiisa iyo injineero oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Inkasta oo ay si weyn uga soo horjeesteen dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana ay hadleen xubno kala duwan. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa qaabka kala safasho ee ay taagan yihiin iyo midba midka kale hadallada uu isu marinayeen hawada. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo uu ka mid ahaa injineer Cabdirasaaq Wiiwa iyo sidoo kale Yaasiin Cumar Yare ayaa si weyn u sheegay inaanay meelle ka soo geli karin, xaqna ku lahayn wasaaradda howlaha guud dhismaha suuqa Waaheen. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Faraha lala soo galay shaqadaanu anagu lahayn ee ay dowladda hoose lahayd. Waxaa kow ka ah wasaaradaha qaar inay la soo galaan oo ay u horeyso wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waxay soo saartay qoraallo aan ah kuwa aan hadda gacanta ku hayo oo kala duwan intii aanu joognay golaha deegaanka. Intuba waxay ahayd inay nagu haystaan shaqadayada. Si aan khilaaf u dhicin waxaan u yeedhnay howlaha guud, waanu wada fadhiisanay, waxba ma kala lihiin baanu ku nidhi, aanu isla eegno xeerku waxbuu idin siinayaa, shaqadiinu waa noocaasay noqonaysaa, ku ekaada, annaguna shaqadayadu waa taas, iyaynaan cidla isla marin. Halkaas sidaa marka ay tahay, howlaha guud waa ku joogi waayeen. Shir labaad baanu la galnay, waa ku joogi waayeen. Qoraallada iyo waraaquhu way iska socdaan. Runtii suuqa Waaheen ee gubtay waa masiibo. Masiibadana dadku waa inay ku walaaloobaan, isu keenaan. Waxaa la doonayaa in fidmo laga dhex abuuro suuqaa. Siduu u ekaanayo iyo gacan ku-hayntiisa waxaa iska leh dowladda hoose ee Hargeysa. 30 sannadood may dhicin waraaq ka timaada howlaha guud oo dowlad hoose tagta, mana jirto meelay ku taal sharciga. Runtii howlaha guud anigu garanba maayo goortay sheegtay ee sharcigu u baneeyey abbaab inay dhinac u jeediso oy tidhaahdo abbaabkaa dhinacaasaa loo jihaynaya. Xataa waxaa ku jira waraaquu soo qoray jananka laftiisiyuu isagu ku fasaxayo. Goor dowladda hoose xukunkii lagala wareegay anigu garan maayo. Suuqa nashqadayntiisa iyo siduu u ekaan doono mustaqbalka iyo gacan ku-hayntiisa dowladda hoosaa lahaanaysa. Howlaha guud waxay magacaabeen 15 injineera ah oo yidhi suuqaanu nashqadaynaynaa, dowladda hoose hal baa kaga jira. Waana ta damiirkaygu ii diiday inaan aqbalo shaqadaydii in laygu dulqaato, inaan aqbalo ma ogoli, inaan shaqa qof kale ugu tagana ma ogoli.
15-kaa halka ninku nagaga jiro dee iyagaa meelay geynayaan garanaya, suuqan keeni maayaan. Halkaa xubin ayay ka soo qaateen dowladda hoose. Suuqa ugu badnaan 16, 16% ayay dowladda hoose leedahay, inta kale shicib baa leh. Annagu waxaan ku caawin karnaa waa nashqad, iyagaa u madax bannaan, laakiin moolka iyo siduu u ekaanaya macalkaa shicibku taladeedu annagay naga go'aysaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxay nagaga filan baarigaraafkaa ka soo baxay, baarigaraafkaa ku yaalla warqadda ee warqaddaa ka soo baxday xafiiskiisa ee uu leeyahay madaxweynaha qaranku, isagoo soo sharaxay waxyaaba wasaaradaha qaar wixii uu igmaday. Halkaaba waxaa ku jirta inuu leeyahay madaxweynuhu nashqadaha iyo qorshaynta iyo suuqyada waxa leh oo loo daba fadhiisanaya dowladaha hoose. Howlaha guudna waxay yeelanaysaa inay nagu ilaaliso, waa shaqadoodii, kumana haysano. Waayo dowladda hoose meel waddadu tahay 12 mitir hadday 9 ka dhisayso, ciddana qabanaysa waa dowladda hoose. Hadday wixiiba faraha la soo gasho hawlihii guud, yaa qabanaya? Qaabka sharcigu sidaa wuxuu u dhigayaa ee loo kala xadeeyey waa in la is ilaaliyaa. Waddaday nagu ilaalinayaan, dhisku siduu noqonaya nagu ilaalinayaan, haddii fire exitka dabka halka laga baxayo, waxaasoo dhan dee shaqadoodii weeye. Ha ku biyo cabbaan howlaha guud, halkaa shaqa kuma lahayn.
Fikirkii iyo nashqadayntii suuqa weyne Waaheen, annagoo ah golaha deegaanka caasimadda oo uu horseedna noogu yahay meeyarka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ay dhammaato nadiifinta iyo dib u eegidda guryaha gubtay iyo wixii la duminayay iyo wixii kale ee ku shuqul leeyahay dadka brifatka ahi, waxaynu iskaga imani doonnaa nashqadayntii oo gacanta ugu jirta hadda dowladda hoose Hargeysa, oo ay dad khibro leh oo architects ah, injineere leh oo cid kastaba leh ay gacanta ku hayso. Waana lala wadaagayaa dadka brifatka ah ee guryahoodii gubteen wixii ay doonayaan, taladana qayb bay ka ahaanayaan. Cid gooni u wadanaysaa ma jirto, waa la wada tashanayaa. Howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, xeer number 17 ayaana kala xadaynaya. Wax kale oo qaranka kala xadeeya ma jiraan, xeerar iyo dastuurka kala xadaynaya, kaasaana ay ku eg tahay wixii ay qabani karayaan iyo waxaanay qabani karayn. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo maamul wanaag iyo maamul daadejin. Maamul wanaag iyo maamul daadejinta dowladda hoose maanta joogta, waxaan filayaa cidi kuma haysato sida ay wax u wadaan golaha deegaanka ee meeyarku hoggaaminayo. Haddii maamul daadejintii 20kii sannadood u dambaysay laga shaqaynayey, haddana dib wasaaradihii ay policy makerska ah ay gacanta ula soo galaan, markaa waxaa ka baxaysa meesha maamul daadejintii laga shaqaynayey intaasoo dhan. Marka xeer 17 ayaa xadaynaya waxa howlaha guud qabanayso iyo wixii dowladaha hoose xuquuq ay u leedahay. Howlaha guud nashqadaynta qaranka ayay uga mas-uul yihiin iyo master planka. Wixii ka baxsan magaalada, marka uu meeyarku soo codsado 5ta kilomitir ee la kordhinayo, haddii magaalada gudaheeda wax laga qabanayana, meeyarku waa inuu codsadaa dib u habayn ama dib u nashqadayn magaalada gudaheeda ah oo guddida nashqadaynta qaranka loo diraa. Kadibna guddida nashqadaynta qaranku ay tidhaahdaa howlaha guud dib ha loo hagaajiyo, ha loo nashqadeeyo. Wixii fulinteeda ahna waxaa xaq u leh dowladda hoose ee Hargeysa ama dowladaha hoose, ciddii ay magaalada khusaysaba ha ahaatee. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Marka dib howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan.
Dee taa idinkaa u bannaan. Labadii cisho u horraysay maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad barayfidaaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aan u dhisaynaa. Marka hadda qaybuun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinaya.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka howlaha guud, ayaa waxa uu ku tiraabay xilli ay warbaahintu wax ka weydiisay suuqa Waaheen iyo cidda xaq u leh, uu yidhi sidan.
Maanta iyo shaqadu way kala duwantahay. Waxaan idiin sheego, si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 110aad ee dastuurka qaranku, labaduba wuxuu odhanayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinku waa qayb ka tirsan xukuumadda. Xukuumadduna waa isku mid, waa institution isku mid ah. Qof kastana mandate buu leeyahay. Waxaad akhriyi doontaanuun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda hoose kale leeyihiin, qofna dhaafi maayo. Nashqadda labaa loo qaybiyaa: marna waa master plan, marna waxa loo yaqaan engineering design baa jira, oo ka bilaabma marka ugu horeysa in la sameeyo waxa loo yaqaan geotechnical report, lagu xigsay structural design, dabeedna marka saddexaad bu stageka saddexaad u yimaada qorsheyntu. Marka hawshaasina waa hawl u baahan engineering. Waxaan jecelahay qofku wuxuu garanaya inuu weydiiyo, waxaanad garanaya inaad weydiiso ma fiicna. Doorkaygu wuxuu ku qoran yahay xeerarka iyo dastuurka. Horta aryaro xisbiga Wadani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anugu kama jawaabi karo, laakiin anigu waxaan ogahay shaqadani shaqo xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqo dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa. Shaqad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guulaysan doonta. Process noocaasay maraysa. Institution kala duwan baana hawshan qaabilsan. In yaroo afar inan oo xisbiga Wadani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulinaya, anu ma odhan karo waa kalsoonidii.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo si weyn iyaguna arrintaasi uga soo horjeestay ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dhismaha suuqa Waaheen, in ay wasaaradda howlaha guud ee uu hogaamiye Cabdilaahi Abokor aanay sinaba uga qaybgeli karin, sidoo kalena gacanta ugu qaban karin. Aynu eegno Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu sheegay sharciyan iyo sidoo kale xaq u lahaanshaha dowladda hoose, waxaana hadaladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Dalkan leeyahay waayo raggii hore intiisoo dhan dhameeyey. Meeshan waxaa iska leh shacbigii aqalada private-ka ku lahaa dhistay ee naga soo horjeeda iyo dowladda hoose dhismaheedii. Meeshan uma baahnaa naqshad balaaninoo hawlo guud u soo sameeyaan iyo wax u qabtaan midna uma taallo. Sharci meelay ka soo galaanna ma jirto. Howlaha guud waxay sharciga ka soo galaan oo keliya inay master plan-ka iyo dhulka cusub markuu maayarku ka codsado in plan-kii hore buuxsamay ee extension plan u sameeyaan, iyagoo tii hore reference ka dhigo raacaya inay maam u sameeyaan. Howlaha guud halkaasoo qura ka soo galaan. Local councilka waxaa loo doortay waaba shaqadii halkanaa takow ka ah iyo xashiishka iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah iyo tacliinta. Tan waa shaqadoodii iyaga. Maanta in la yidhaha howlaha guud baa wax ka qabanaya oo loo diro suuqyada waddankoo dhan loo dhiibay, meelay ka soo galaan iyo xeerku meeluu ka dhigaya midna ma jirto. Meesha dowladda waxaanu uga baahannahay xukuumadda uu Muuse hogaamiyo, kuwii kaaga dambaynayaanu nahay insha Allahu tacaala, kuwii kaaga dambaynayey. Wallaahi inaanan faanaynay maanta ama Cira joogoonu joogno inaanay sidanna ku ahaateen kuna bahlayseen. Waxa la qabanaya iyo dhaqaalaheedaba local governmentka iyo maayarkeeda intaanu soo fadhiisinno oo wasiirka daakhiliga ninka Ilaahay waqtigaa ka dhigaa uu joogo, uu hogaamiye u yahay, ayaa halkaa wixii nidaamkeedii ahaa loo mari lahaa. Iyagaa iskale inay u soo sameeyaan planningkii meeshan, wadooyinkeeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan, dhismayaasheeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan. Iyagana mid quraan kula dardaarmaya: weydinka tiradii dadka sheegay intii iska faa'iidayay oo dhan, inta ku soo kalahdee shaqo u soo doonata ayaad ilowdeen oo qura inta shaqo u soo doonataa ee ku noolayd oo qura xaabaysa ilaa kaariyoono wadee wax qaadaysa baalaynaysa qurad garanaysa. Waxaa loo baahan yahay loo kala nimankow ha meeraysanina, cidna ha ka yeelina. Sharcigaa idiin ogol, idinkaa mas-uulkan ka ah. Madaxweynaha waxaanu leenahay shaqada cidda le u daa. Cidda labaadee waxla lihi waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha. Ku diineedna ma laha, shaqo kuma laha oo meelu ka soo galan ma garanaynayo meeluu ka yimid. Masaajidna lama tuminajinayo, tafsiir qur'aana lama dhigayo, xajna cid uma kaxaynayo. Shaqadiisu waa dastuuriyana, way taallaa. Meesha waxa iskale wasaaradda daakhiliga iyo wasiirka daakhiliga. Ma garayna wuxuu uga meersay. Haddii la doonayo master plan-ka guddida ku jirtuu kowkab iyo caafimaadku ka mid tahay.
Dee taasay mas-uuliyad ka yihiin. Horey u sii daysay dowladda dhexe master plan-kay mas-uulka ka ahaan lahaayeen, oo meeyaradii iyagu spoiler ku sameeyeen oo meeyaradii kharibeen oo ay iyaga ku sii daayeen oo dariiqadu dhinac walba u raaceen oo balaankii dhinac walba ka keeneen oo u sameeyeen, oo balaanka imika jiroo dhamma waa mid sharci darraa, saxna maaha.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa bulshada Somaliland si weyn ugu dhegtaagaysaa sidii xaaladaasi loo dhammayn lahaa, iyadoo ay meesha taallo qabyo aad u ballaadhan, islamarkaana bulshada ku dhaqnayd suuqaasi ee ku ganacsan jirtay ay haatan yihiin bacadyaal. Ilaa iyo haatanna uu khilaafka wasaaradda iyo uu taagan yahay dowladda hoose ee Hargeysa. Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa ah shakhsiga wasiirka ugu awoodda badan sida la sheego guud ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo uu soo qabtay dhowr wasaaradood. Inta badan xilligii uu sidoo kale hayay wasaaradda howlaha guud iyo jidadka ayaa la arki jiray iyagoo inta badan isqabtay dad kala duwan oo la shaqayn jiray wasaaraddaasi amba hay'ada dawliya oo kala duwan. Waxaana Cabdilaahi Abokor haatan bulshada Somaliland ee falanqeeya siyaasadda ay u yaqaanaan nin meesha uu qabsado loo jaro, balse dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu maayirkii ugu codka badnaa xildhibaan Somaliland ah uu hogaaminayo iyo xildhibaanada badankooda oo isku duuban iyo bulshada Somaliland ayaa laga dhursugayaa sidii ay u wajihi lahaayeen awoodda Cabdilaahi Abokor Cismaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.